Warkii oo fidsan. Qaar ka mid ahi xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay dhowaan iyagoo mooshinka ka keenay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in xilka markaasi uu iska casilo. Waryahan Muxidiin Macalin Cabdulle oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixinta warka inoo haya.
Iyadoo dhowaan xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kor u dhaafaya ilaa iyo 90 mudane ay mooshin ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xubnahan oo ku kulmay magaalada Muqdisho waxay u jeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku dhawaaqay iscasilaad, kadib markii sida xubnahan ay sheegeen madaxweynuhu ku guuldaraystay wax ka qabashada howlihii loo igmaday. Xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ah mudanayaashaasi mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha xilligan looga baahan yahay inuu ku dhawaaqo iscasilaad, waxaana taasi uu ku sameeyey kadib markii madaxweynuhu uu ku kacay falal qaarkood uu ku sheegay inay ahaayeen musuq maasuq, sidaas oo kalena uu ku guuldaraystay wax ka qabashada ammaanka.
Inuu hawshiisa gaar u qabsado waa ka dhex baxay, wuxuu si toosa u dhexgalay hay-adihii dowladda inuu asagu maamulo oo wuxu yeeriyo. Waxyaabaha lagu saday waad arkaysaan, maaragtay dadka la dilayo, bilaamacdarrada lagu dilayo oo ay saxiixeen lagu dilayo, dhaqaalaha muxuu ahaa corruptionka meeshuu marahayo. War madaxweynuhu intuu warqad qorayo muxuu ahaa New York lacag ku jirta hala ii soo saaro. Awoodda intaas leeg oo dalkii lagu baabi'inaya annagu ka hadalnay. Ma ahan wax baarlamaanku gaar u wato, ma ahan wax shacabka Soomaaliyeed dhibaato lagu sameynhayo. War haddii 60 sano, 50 sano ku dhowaad, waa markii koowaad oo madaxweyne lala caalamka lala xisaabtamo oo dal Afrikaan la xisaabtamo oo yidhahda khaladkaanaad gashay, kanaa lagu haystaa, muxuu ahaa madaxweyne taas. Marka maadaama halkaas xaalku marahayo, hadalkee gunaanadkeeda waxaan kusoo jeedinayaa: dalka hadduu galahayo muxuu ahaa qalaasa siyaasadeed, cidda ay gelinaysaa waa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaan leen u nasteexaynaa intaan kiiskaanu maxkamad tegin, intuusan muxuu ahaa meel weyn tegin, inta xasanadaadu aan muxuu ahaa lagaa xayuubin, adigu aad leedahay lagaa xayuubin, in madaxweynuhu iscasilo oo shacabka Soomaaliyeed u daneeyo oo yidhaahdo: war haddii baarlamaankii shalay doortay iga horyimado inacay istiqlaaladii waan dhibay, wakaas sharaftiisa taasi ugu jirtaa, inkastoo aan rajo badan ka qabin madaxweyne Afrikaan noocaas in laga helo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka gudbiyey ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin tira yar oo sidoo madaxweynuhu ku tilmaamay ah dad qaswadayaal ah oo Soomaaliduna ay taqaano waxyaabaha ay markaasi ku sifoobeen. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.